Assalaamu calaykum. Ku soo dhowaada muuqaalkan oo aan kaga hadli doono 10-ka shirkadood ee adduunka ugu qiimaha badan sanadka 2026. Shirkadahan oo qiimo badnaantooda laga eegay ama lagu saleeyey market capitalization amaba saamiga ay ka joogaan suuqyada caalamka ama qiimaha guud ee saamiyada shirkadaha ee suuqa. Shirkadahani waxay ka shaqeeyaan dhinacyo kala duwan, kuwaas oo ay ka mid yihiin tiknoolajiyadda AI-ga, wax soo saarka kala duwan ee tamarta iyo dhinacyo kala duwan oo waqti xaadirkan ka mid ah dhinacyada dunida ugu saameynta badan. Waxaan mid kasta si kooban uga sheekeyn doonaa oo guud mar ah darajada ay ka joogto dunida, meesha ay ku taallo shirkadani iyo wax soo saarka ay soo saarto ama ay iibiso, sidoo kale qiimaha ay suuqa ka joogto. Kow, shirkadaha ugu qiimaha badan dunida waxaa kaalinta koowaad ugu jirta shirkadda Nvidia. Nvidia waa shirkad ku taalla waddanka Maraykanka, waana shirkad tiknoolajiyadeed oo xaruntoodu tahay magaalada Santa Clara ee gobolka California ee dalka Maraykanka. Shirkaddani waxay nashqadaysaa oo soo saartaa qalabo kala duwan oo tiknoolajiyadeed, kuwaas oo waqti xaadirkan ka mid ah qalabada ugu aasaasisan amaba loogu baahida badan yahay caalamka, kuwaas oo ay ku shaqeeyaan kombiyuutarada, AI-ga, telefoonada, waxyaabaha kala duwan ee maxaan dhahay la xidhiidha datada iyo xogaha. Waxyaabaha ay soo saarta waxaa ka mid ah GPU-da, chips-ka kala duwan ee AI-ga loo isticmaalo, processors-ka, waxyaabaha lagu sameeyo networking technology-ga, software-ada lagu software gareeyo kombiyuutarada iyo waxyaabaha kala duwan ee sida games-ka, wax kastoo la xidhiidha teknolojiyadda. Sidoo kale waxyaabaha loogu talagalay in ay ka shaqeeyaan datada, gaming-ka, artificial intelligence ama AI-ga iyo wax kastoo la xidhiidha ama waxyaabaha muhiimka ee la xidhiidha teknolojiyadda. Qiimaha Nvidia ee suuqa ayaa sanadkan lagu qiyaasay in ku dhow 5.5 trilyan oo dollar, taasoo ka dhigtay shirkadda ugu qiimaha badan dhammaan shirkadaha dunida. Laba, waxaa kaalinta labaad ku jirta shirkadda loo yaqaano Alphabet. Shirkadda Alphabet oo ay hoos tagaan amaba ah shirkadda ay ka aasaasan tahay shirkadda Google ayaa ah shirkad ka aasaasan waddanka Maraykanka. Alphabet waa shirkadda waalidka u ah amaba ay ka farcameen shirkadda loo yaqaano Google ee ka mid ah shirkadaha ugu caansan dunida. Xarunta shirkaddani waxay ku taallaa Mountain View ama magaalada Mountain View ee gobolka California ee dalka Maraykanka. Shirkaddani waxay ka shaqeysaa waxyaabo kala duwan oo la xidhiidha wax kastoo la xidhiidha Google Search iyo barnaamijyada kala duwan ee Google ka farcama, kuwaas oo ay ka mid yihiin Google oo loo isticmaalo in wax lagu search engine, wax laga raadiyo, xogta laga dhex raadiyo ah, YouTube aynu naqaano kan aynu ka dhex hadda xogta soo marinayna ah, Gmail, Google ama Google Maps, Google Cloud, maxaan dhahayay Pixel iyo dhammaan adeegyada ama barnaamijyada kala duwan ee la xidhiidha shirkadda Google. Shirkadda Google waa shirkad leh dhinacyo kala duwan, kuwaas oo dhammaan adeegyada teknolojiyadeed ee kala duwan loo isticmaalo. Sidoo kale waqti xaadirkana ay soo kordhiyeen adeegyo kala duwan oo AI ah sida Google Gemini iyo kuwo kale. Market capitalka shirkaddan ama qiimaha suuqa ee shirkadda Alphabet ama Google ayaa waxaa lagu qiyaasay 4.57 trilyan oo dollar, taas oo ay kaalinta labaad ugu jirto. Saddex, waxaa kaalinta labaad saddexaad ku jirta Apple, shirkadda Apple eeynu naqaano, taas oo iyaduna sidoo kale ka dhisan waddanka Maraykanka. Apple oo xarunteeda ugu weyni ay ku taalo Cupertino oo gobolka California ah, gaar ahaan Apple Park areada loo yaqaano. Shirkaddani waxay soo saartaa waxyaabaha kala duwan ee aynu naqaano oo ugu caansan yahay telefoonka iPhone oo ah telefoon ka mid ah telefoonada ugu caansan, haddaanu ahaynba telefoonka ugu caansan islamarkaana ugu qaalisan dunida. Sidoo kale qalabada kala duwan ee teknolojiyadeed sida Mac, iPad, Apple Watch oo saacadda Apple, AirPodska Apple iyo adeegyo kala duwan oo digital sida Apple TV, iCloud iyo waxyaabaha la halmaala. Sidoo kale waqti xaadirkan iyana waxay ku howlan tahay horumarinta AI-ga. Qiimaha suuqa ee shirkaddan ayaa lagu qiyaasay 4.46 trilyan oo dollar. Afar, waxaa kaalinta afraad ku jirta shirkadda Microsoft, iyadoo sidoo kale ah shirkad ka dhisan waddanka Maraykanka. Microsoft waxaa xarunteeda ugu weyn ku taallaa Redmond oo ah Washington, waddanka Maraykanka. Waxay soo saartaa waxyaabo kala duwan, kuwaas oo ugu caansan yahay Windowska kombiyuutarada lagu shubo, sidoo kale Microsoft barnaamijyada kala duwan ee loo yaqaano ee ay ku shaqeeyaan kombiyuutaradu, sidoo kale Azure Cloud Service, Xbox, softwareada ganacsiyada loo adeegsado iyo kombiyuutarro iyo waxyaabo kala duwan. Market capitalizationka ama market capitalka shirkaddan Microsoft ayaa lagu qiyaasay inuu yahay 3.62 trilyan oo dollar. Shan, kaalinta shanaad waxaa ku jirta shirkadda Amazon oo iyaduna sidoo kale ah shirkad ka dhisan waddanka Maraykanka. Amazon xarunteeda ugu weyn waxay ku taallaa Seattle oo waddanka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Washington. Waxay ka shaqaysaa waxa loo yaqaano e-commerce-ga ama suuqa online-ka ee laga dhex adeegto online-ka. Amazon Web Service ayaa ah ka ugu caansan ee dadku ay ku kala iibsadaan. Sidoo kale cloud computing, advertisement oo xayeysiisyaa iyo inay isku xidho macaamiisha iyo dadka haya, maxaan dhahayay, alaabihii. Sidoo kale logistics iyo inay alaabadii u gudbiso dadka, inay adeegyo digital kaa samayso iyo waxyaabahaas oo dhan ayay samaysaa, iyadoo sidoo kale waqti xaadirkana qayb ka ah AI-ga. Qiimaha suuqa ayaa sanadkan lagu qiyaasay 3.6 trilyan oo dollar. Lix, kaalinta lixaad waxaa ku jirta Taiwan Semiconductor Manufacturing Company oo loo soo gaabiyo TSMC oo ka dhisan waddanka Taiwan. Waxay xarunteedu ku taallaa Hsinchu Science Park ee magaalada Hsinchu, Taiwan. Waa shirkadda ugu weyn ee adduunka ee samaysa semiconductorska iyo chipska, kuwaas oo loo adeegsado kombiyuutarada, smartphoneska, telefoonada casriga ah iyo aaladaha kala duwan ee waqti xaadirkan casriga ah. Marketka qiimaha ay ka joogto ama suuqa qiimaha ay ka joogto ayaa lagu qiyaasay 1.75 trilyan oo dollar. Toddoba, kaalinta toddobaad waxaa ku jirta shirkadda Broadcom oo iyaduna ka dhisan waddanka Maraykanka. Broadcom waa xarunteedu ay ku taallaa Palo Alto, gobolka California ee dalka Maraykanka. Shirkaddani waxay nashqadaysaa oo soo saartaa semiconductorska kala duwan sida chipska, softwareska iyo waxyaabaha kale ee infrastructureka la xidhiidha ama software infrastructure loo yaqaano, oo ay ku jiraan teknolojiyadda loo isticmaalo data centerska, networkingka, AI infrastructureka iyo waxyaabaha kala duwan ee la xidhiidha barnaamijyadaasi. Qiimaha suuqa ee shirkaddan ayaa waxaa lagu qiyaasay 1.9 trilyan oo dollar. Sideed, kaalinta sideedaad waxaa ku jirta shirkadda loo yaqaano Saudi Aramco. Saudi Aramco waa shirkad ka dhisan waddanka Sacuudi Carabiya, xarunteeduna waxay ku taallaa magaalada Dhahraan ee waddanka Sacuudi Carabiya. Waa mid ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn ee adduunka. Shirkaddanna waxay ku caan baxday soo saaridda tamarta, gaar ahaan shidaalka iyo waxyaabaha kala duwan ee la xidhiidha kiimikooyin kala duwan ee laga farsameeyo shidaalka iyo betroolka. Waxay soo saartaa saliidda iyo natural gaska, waxaana ay samaysaa shidaalka la sifeeyey sida gasoline, diesel, shidaalka diyaaradaha iyo waxyaabaha kala duwan sida LPG. Qiimaha suuqa ee shirkaddan ayaa lagu qiyaasay 1.8 trilyan oo dollar. Sagaal, kaalinta sagaalaad waxaa ku jirta Meta Platforms. Meta Platforms waxay ku taallaa waddanka Maraykanka, waxaana xarunteeda ay ku taallaa Menlo Park, California. Shirkaddan Meta, sida aynu naqaano, waa shirkadda ay hoos tagaan adeegyada ama barnaamijyada kala duwan ee baraha bulshada ee la isticmaalo sida Facebook, Instagram, WhatsApp iyo Messenger. Waxayna sidoo kale horumarisaa Waxyaabaha loo yaqaano advertising technology-ga ama xayeysiisnada technology-ga la dhex mariyo, waqti xaadirkan artificial intelligence ama AI-ga ayay qayb ka tahay. Sidoo kale waxyaabaha ay soo saartay ay ka mid tahay sida virtual reality technology-ga ee waxyaabaha qofku dadku ay u isticmaalayaan inay virtual u isticmaalaan ay ka mid tahay. Qiimaha suuqa ee shirkaddan ayaa lagu qiyaasaa 1.5 trilyan oo dollar. 10. Shirkadda 10aad ee ka mid ah 10ka shirkadood ee ugu qiimaha badan sanadka 2026 dunida ayaa waxay tahay shirkadda Tesla, iyadoo ka dhisan sidoo kale dalka Maraykanka. Tesla waxay xarunteedu ku taallaa Austin, gobolka Texas ee waddanka Maraykanka, waxayna soo saartaa baabuurta korontada ku shaqeeya, bayteriyada iyo energy storage systemka ama kaydka tamareedka kala duwan ee sistamyada waqti xaadirkana casriga la isticmaalo. Waxay horumarisaa solar energy-ga sidii looga faa'iideysan lahaa ama tamarta cadceedda iyo wixii la midka. Sidoo kale gawaadhida iswada ee maxaan dhahay casriga iyo robodada ayay shirkadani soo saartaa. Qiimaha shirkaddan Tesla ayaa waxaa lagu qiyaasay 1.4 trilyan oo dollar. Ugu dambeyntii, qiimaha shirkadahani maaha mid ku salaysan inuu halkaa taagnaanayo mar kasta, ee waxaa dhaca isbeddello kala duwan kaasoo ku xidhan qiimaha saamiyada suuqa ee dunida. Shirkadahanina mar kastaba way isbedeli karaan, oo shirkad ku jirta kaalinta koowaad ayaa bil gudaheed ku noqon karta ta 10aad ama ta shanaad ama ta lixaad. Xogtuna waxay ku salaysan tahay isla sanadkan August wixii ka horreeyey, laakiin 2026 intii lagu jiray ilaa August, laakiin waxaa laga yaabaa inay isbedesho hadda wixii ka dambeeya oo la arko shirkaddii kaalinta koowaad ku jirtay oo kaalinta labaad ku jirta ama saddexaad. Laakiin guud ahaan 10kan shirkadood waa 10ka ugu hantida badan ama ugu qiimaha badan dunida, shirkadaha kala duwan ee dunida ka jira. Sidoo kale waxaa xusid mudan in shirkadahan 10 ka midi ay ka dhisan yihiin waddanka, aan dhaho sideed ka midi ay ka dhisan yihiin waddanka Maraykanka, halka listigan aynu soo aragnay keliya laba shirkadood ay ka baxsan yihiin waddanka Maraykanka, kuwaasoo kala ahaa shirkadda Taiwan ee soo saarta semiconductor iyo shirkadda soo saarta shidaalka iyo waxyaabaha la xidhiidha ee Saudi Aramco. Aad iyo aad baad mahadsantahay haddaad muuqaalka nala dhamaystay. Fadlan subscribe, like iyo inoo saar.